Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Emaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maanta howlo shaqo ku yimiday gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta indhaindheen iyo kormeer ku sameeyey guud ahaan xaaladda caafimaad ee gobolka, isagoo oona kusoo horreeyay degmada Dila, islamarkaasina uu soo kormeeray MCH ka ku yaala magaaladaasi Dila, halkaasi oo warbixina kaga dhageystay odayaasha ku dhaqan degmadaasi, iyagoona u sheegay baahiyaadkooga ay u baahan yihiin, isagoo halkaasina sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaadkooga.
Oo runtii dee sidaanu aragnay shaqo wacan qabtay. Waan uga mahad celinayaa nadaafadda iyo nidaamka wanaagsan ee MCH kan u socdo. Aad baan idinka mahad celinayaa, madaxa iyo tiimkiisana aad baan uga mahad celinayaa. Waanu idin dhegaysanay, baahidiinana waanu maqalay. Wixii aanu qaban karno waa qabanayna haddii Alla ka dhigo.
Waxa uu wasiirku usii dhaafay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo halkaasina kula kulmay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Boorame, Aadan Faarax Abraar, halkaasoo kulan kula qaatay dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey iskuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Sidoo kale waxaa
Maantaan isku aan fadhinaay, waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira.
Halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey socdaalkiisa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed La Toosiye, oo isagu sheegay socdaalkiisu inuu yahay u khaas ah, islamarkaasina uu ku eegayo xaaladda guud ee caafimaadka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, isagoo oona sheegay inuu qaadan doono socdaalkiisa ku yimida gobolka Awdal inuu qaadan doono maalmo. Ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu u soconay, aniga iyo madaxda kale wasaaradda ila socotaa, inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdaloo isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka uu ku yimid wasiirka gobolkan Awdal ayaa ah markii u horreysay tan iyo markii xilka loo magacaabay uu ku yimaado gobolka Awdal. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.